Bisha Ramadaan gudaheeda waddanka Aljeeriya waxaa ka dhacday qiso cajiiba. Mid ka mid ah masaajidda waddankaasi ayaa waxaa ka dhacday wakhti uu sheekh dukushiinayay salaada taraawiixda in bisad yar garabkiisa ay soo fuushay, asigoo u muujiyey galgacayl iyo naxariis. Muuqaalkaas gooban ayaa noqday mid aad u qarxay oo isla qaadaa dhigaan warbaahinta gudaha iyo tan dibaddaba, iyadoo dadka qaarkii islaamka iyo kuwa aan ahaynba ay muujiyeen in islaamka uu yahay diin naxariis iyo galgacayl ah. Haddaba dadka Soomaalida waxa aan weydiinay sida ay u soo dhoweeyaan xayawaanada dabjoogta ah ee la nool, sida eeyaha iyo weliba bisadaha. Aragtiyadoodiina waxaa qayb ka ahaa.
Xayawaanada ku dhaqmaan bini'aadanka sida yaanyuurta iyo eyga, horta badankooda waxaa loo geystaa tacadiid. Ilmaha sidoo kale way dhagaxmeeyaan, waxbaa lagu dhuftaa, waa la dilaa, iyakoo haysanin yacni xanaaneyn fiican oona la quudinin. Marka horta xayawaanada waxay leeyihiin xaquuq, yacni in wax la siiyo, noloshaas laga fikiro. Sidoo kale hadda kahor waagii asxaabta waxaa dhacday lalahay gabar ey waxay siisay biyo, markaasaa sababteeda waxay ku heshay janno. Marka xayawaanada 100% in la xanaaneeyo oo laga fikiro aaday u fiican tahay.
Xayawaanada inaa wax la siiyo way fiican tahay, because waxa waaye haddaa wax siinin aa buriso, qiyaamo lagu weydiinayaa. Waxay ku nool yihiin Soomaalida, waxay ku nool yihiin eeyaha inaa wax la siiyo way fiican tahay, mukulaha inaa wax la siiyo way fiican tahay. Sidoo kale xayawaanada macnaha inaa wax la siiyo si habboon way fiican tahay.
Soomaalida haddaan nahay, xoogaa waxa waa xayawaanada aad dadka qaar ay u nacban yihiin. Maahan xayawaankan waxa waaye adigoo kale nafaa leedahay, nafta aad leedahay leedahay, waxa adiga maanta u baahanta u baahan yahay, laakiin balse waxa aad helaysa maanta asi ma heli karo. Marka anigi wallaahi dadka xayawaanada dhibaateynaya aad iyo aad u dhibsadaa. Sideeda ahaan xayawaanada inta uu jeclahay waa bisadoo kale, inaa xanaaneeyo waa jeclahay, xayawaan kasto inaa xanaaneeyo waa jeclahay, balse laakiin awooddii aan u haanin. Marka walaal waxaan rajeylahay xayawaanka in loo taliyo insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Qofkaan waxa haystid inaa iska siisid waxaan xoolaha maanta haddaa ku bixiso xayawaankan masaakiinka ee berika maalin hortaadaad ka helaysaa.
Eeyaasha oo la burbursanaayo, dhagaxaan loo haysto oo yacni ciyaal bursanayo waa arkaa. Xataa dad mararka qaar dad waaweyn ah dhagaxaan inta u qaata ama ulal ku bursado. Marka xuquuqay leeyihiin, xawayaan waaye eeyaasha, mafahamtay? Marka ma wanaagsana in macnaha xawayaanada waa nafle Ilaahay soo uumay, xuquuqay leeyihiin, in dhagaxaan loo qaato la dilo ayagoo macnaha bilaa sababa. Marka waxaa arkaysaa dad qaar oo yacni ku dhahayo eyga in la dilo waaye, dhagaxaan u qaadanayo. Mar taas waa laga fiican yahay dhihi lahay. Eeyaasha waa nafley, xuquuqay leeyihiin sida xayawaanada kale, sida mukulaalaha. Soomaalida inta badan mukulaalaha waa xanaanaysanaa, laakiin eeyaasha waa la dagaalanaa. Marka waxaan kula talin lahay dadka in eeyaashana maaragtay xaqooda la ilaaliyo. Waa nafley, Ilaahay raalli noogama noqonayo inaan eeyaasha dilno, mukulaashana xanaaneyno. Labaduba waa inaan xuquuqdooda ilaalino waaye. Labadooda hadday baahan yihiin, ey hadduu gurigaaga agtiis ku baahan yahay, xaqaa kaa saarnaa wax siisid. Hadduu agtaada ku dhimanaayo, adiga laftaada beriina aakhira wax lagaa weydiiyaa macquula.
Eyga haddii la xanaaneeyo kale waxbaas kuu galayaa oo haddaad maaragtay waa ku waargeysanayaa. Laakiin yaayuurta kaleenta dadka inta badan waxay dhahaan waxbay naga farinaysaa oo macnaha raashinka ay naga gelaysaa, way buriyaan ciyaalka. Eyga sidoo kale ciyaalka way buriyaan, laakiin in la xanaanaysta eyga yaayuurta eyga laakiin la neceb yahay, laakiin waa in la xanaanaysta asaa xogaha oo wax la siista asaa ku fiican.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.